Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadanaynaa qaar ka mid ah jidadka laga dhisayo magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda mashaariico badan oo waddooyina, kuwaas oo isbeddelkii kadib laga hirgeliyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaana sheegay in tayada jidadkan ay yihiin kuwo aad u liita, sidoo kalena ay u baahan yihiin in dayactiro lagu sameeyo waddooyinkii hore ee qadiimiga ahaa ee magaalada, kuwaas oo ay haatan isticmaalaan gaadiid aad u tiro badan. Markii aad magaalada dhex socoto waxaad arkaysaa jidad badan oo cobblestone, kuwaas oo ay marayaan baabuur badan oo xamuul ah oon lagu talagelin, waxayna sababaan in durba waddooyinka dhagaxa la goglo ee cobblestoneka ay duusaan. Haddaba waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo codsanaya in waddooyinka laga dhigo kuwa tayo wanaagsan, sidoo kalena bulshada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda magaalada, dayactira lagu sameeyo jidadkii hore ee qadiimiga ahaa ee ka jira magaalada Jigjiga.
Wallaahi dayacaasi aad buu u badan yahay. Waddadan sidaad u jeedda gaadiid fara badan baa had iyo jeer mara oo cidhiidhi ah. Waxay gaadiidku ugu batay u soconayeen waa wadda raf ah. Dadkii dad badan adeeg badan bay bixisaa. Ilaa iyo waxay maaragtay waddadani halkanay ka soo leexataa ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa waxay ay googo'an tahay ilaa Araarso inta ka shishaysa. Intaa waa googo'an tahay. Wax u soo socda ma jiro. Waa waddooyinkii ugu horreeyey ee istiraatijiga magaalada, suuqa magaalada ahaa, ugu adeega badnaa, kuwaa dukaamadii isbeerbaartiga iyo suuqiga naga wada horreeya. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa inay waddadan si dhaqsa ah u dayactirta, maadaama ay wax aan badnayn u baahan tahay iyadu oo ay qaybo ka mid ihi samaysan tahay. Waddadan inay dowladdu si dhaqsaa u samaysaan ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Kolley waddooyinku way kala leeyihiin. Waddadani waa halbowlihii Jigjiga. De waddadani waxa weeyaan waddooyinkii magaalada Jigjiga ugu horreeyey ee aadka u shaqaynaya mar walba, de gaadiidku iyo dadkuba isticmaalayeen. Marka waddooyinkii aad bay u dayactiran yihiin oo mar walba dee way rafaadsan yihiin, oo waxaa loo baahan yahay in waddooyinkan hal mar inta laamidan la rujiyo. Haddii hadda la dayactiro oo xoogaa dee inta loo yeedho dib loo goglo, haddana dib bay iyay u kala kacaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in la qaadaba intanoo sida waddooyinka kale hadda la wadee dee xaafadaha dhex galaya, kuwanaa ka muhiimsan baan anugu is odhan karaa, sababtoo ah dee waa halbowlihii. Marka taasaan anugu tala ahaan aan kusoo darsan lahaa, si tan marka hore culayska hala saaro, waayo waa halbowlihii magaalada dhexdeedii, waa bilicdii. Laakiin tan iyadoon la qaban haddii meelaha kale haddana dib loo galo, dee tanna gaadiidka aad buu ugu badanya, xaggaana gaadiid badan ma maro. Marka waxaan leeyahay muhiimadda koowaad ha la siiyo waddooyinka magaalada ee kuwii ugu horreeyay qadiimiga. Tan hadday tahay, sidoo kale tan qumaadaha iyadana mar walba waa la dayactiraa, haddana markaaba way kala kacdaa. Marka caadi sidii waxaa dhacday hadda muddo dhaweyto in waddo la dhisay oo halkan ku taalla waddadan weyn, iyadoo saa xadhigga looga jaray ay degtay. Marka maalin dhexda ahayd baan tegey oon eegay, waxaa dhacday in waddadii waxoogaa inta dhinac laga gooyey dib loo sameeyey. Tabtaasoo kale markaa intan go'go'aysa haddii loo samayn waayo ama laga hortegi waayo, dee kolba inta la goglo haddana markaa way kala kacaysaa. Marka taasaan aan ku talan lahaa.
Wallaahi waddadan mushkilad aad u weyn bay nagu haysaa. Dadkii umaroona, weelasheedii umaroona, maalin kasta dhagax baa soo dhacaya, koob kaa kala jebinaya ama qof buu waxyeelaynaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka waddadan ku shaqale, ama dowladda hoose ha noqoto ama maamulka magaalada Jigjigaba, inay waddooyinka hoos u eegaan oo waddooyinka sidan oo kale ay hagaajiyaan, ama ay dee inta waddo cusub la sameynaye, guryo la duduminaye, waxyaabo kale la sameynayo, waddooyinkii hore in la dayactiro ayaa ila qurux badan. Aniga ahaan way ila qurux badan tahay oo inta tan la qaado tu kaloo weyn oo wanaagsan oo dee cusub la sameeyo. Inkastoo waddadan tahay waddadii qadiimiga ahayd ee magaalada Jigjiga, waddo laami laga sameeyo tan inay u horeysay baan u malaynayaaba, waayo annagoo yaryar baan garanaya iyadoo waddadanoo laamiya, waddo kaloo laamiya ayna jirin. Marka maamulka waxaan ka codsanayaa inay waddooyinka hoos u eegaan oy lugtii iyo gaadiidkii.
Iyo wixiiba uma roona. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka magaalada Jigjiga inay wadooyinkan, dee wadooyinkii ugu horreeyaya, inay bal hoos u soo eegaan oy noo sameeyaan. Mahad weynna waan uga haynaynaa, insha Allah.
Horta waddooyin badan oo burbursan oo dhibaatooyin ka jiraan baa jira, khaasatan bagaad maanta halkan u timaadeen ama aad idaacadda u keenteen. Waddadan waa waddo laami ah. Sidaa aragtaanba dhagaxan laamiga yaa burburay. Meherado badan baa halkan ku yaalla. Halkan waa Cabdisalaan, masjidka Cabdisalaan weeye. Masjidka Cabdisalaan hortiisa weeye meesha haddaan taagannahay. Laamigii markuu burburay hoos waxaa ku hadhay dhagax. Baabuurtiina aad bay u isticmaashaa, meheradana hararahay ka yihiin. Dukaamadan hadda agteenna ah iyo kuwa naga soo horjeeda iyo maqaaxyahan dadka fadhiya, dhagaxaas baabuurtu marka ay jiidho ay laamiga taayirka ay ku dhufato, kol xaggaasuu u duulaa, kolla kaasuu ku duulaa. Muraayadu way ka wada daateen dukaamadan aad arkaysaan, dhagaxana aad daadiya. Dad fara badan baa muxuu ahaaye ku dhaawacmay halkan, dad fara badan baa ku jajabay. Dhagaxan madow hoosteenna yaallaa dadka jajabiya. Masaafada laamiga uu ka go'an yahay aad bay u gaaban tahay. Hadda halkaasu ka soo go'ay, halkanna laamigan kale meeshuu kaga daray ay ku joogtaa. Intaa dhagax baa tuuran. Waxaa waddooyin fara badan oo dayactir u baahan oo sidan lamidaa jira. Marka waxaan ku tala bixin lahaa, wixii tabar loo hayana dhisitaan buuxaha lagu sameeyo, wixii aan tabar loo hayninna meelaha sidan oo kale dayacu ka jira dayactir ha lagu sameeyo, maadaama oo ay suuqii iyo bilicdii magaalada iyo waxaa weeye ay ku yaallaan suuqii. Waddooyinkana muhiimka in la siiyo ah oo la ballaadhiyo oo la bilciyo oo la qurxiyo waddooyinkana ka mudan. Markii aynu ka quruxdu halkan ay marto kadib bannaanada in la geeyo.
Adeer, waddadan haddii maarata horta waxa weeye mawduucan maanta waxa weeye mid aan horay maarata inaan uga hadla aan doonayo ra'yigayga aan ka dhiibta weeyaan. Khaasatan waddadani hadda waxa weeye waa wadda halbowle ah. Horeyna maarata waxay u ahayd waddo maaragtay muxuu ahaa laami u ahayd. Marka ama cobblestone ha noqoto ama laami ha noqoto, waddooyin badan oo maarata magaalada Jigjiga maarata burburay ayaa jira. Sidaa awgeed qofka horta qandaraasle kolka hore la siinayo waxa weeyaan isla xisaabtan maarata isagu inuu jeclo maarata uu muujiyo ayaa wanaagsan, Ilaahayna uu ka baqo. Ta kale waxa weeyaan muxuu ahaa dadka shacabka dhammaan horta lahaansha inay muujiyaan maarata ayaa wanaagsan waddooyinka, ama ku dhisaya ha noqdo ama ku kale oo maarata caawinaya ha noqdo. Marka sidaa awgeed waddadan un ma ahe, waxaa jira hadda waddooyin fara badan oo cobblestone inta lagu qaatay, waxa weeye qandaraas lagu qaatay, xadhiggii aan laga jarin haddana degay baa jira. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahayn dadka qandaraaslayaasha qaadanaya Ilaahay horta ka baqan iyaga laftoodu. Dawladda un yacni maarata yaan la eedayn. Dawladda haddii qandaraskii ay bixiso, qofkii qandaraska qaatay hadduu haddana maarata muxuu wax tayala hadduu dhisi waayo, wax tayala hadduu dhisi waayo, waa dhibaato weeyaan. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa lahaansha inaan wada muujinaa wanaagsan, mas'uuliyad baa ina wada saaran. Waad ku mahadsantihin idinkuna maanta maarata muxuu ahaa sawirka iyo maarata muxuu ahaa ra'yiga maarata dadweynaha maarata aad naga qayb geliseen.
Waxaan ku faraxsanahay waddooyinka dawladdu ay cusub ay dhistay. Sidoo kale waxaa jira waddooyin fara badan oo kuwii hore ah oo burbursan oo loo baahan yahay in dib u dhis lagu sameeyo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa maadaamay waddooyin cusub ay samaysay inay kuwii hore ee burburay ay dib ugu hagaajiso. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka qaarkood ay ku xidhan yihiin birooyin oon safety-ga u fiicnayn bulshada. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in iyadana waddooyinka wax laga qabto. Birahani waa biro dhibaato u keena shacabka ama dhallinyarada ama carruurtaba, oon loo baahnayn in ma taqaannaa meesha ay ku sii yaallaan. Sidaa darteed dowladda iyo dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan. Dhanka kale, magaalada nadaafadeeda, bajaajyada oona loogu talagelin meelo nadaafadda ku habboon oo i sheegay aynan loogu talagelin meelihii nadaafadda inay laamiga inay xidhayaan. Sidaa darteed dowladda waa inay iyadana wax ka qabtaan maadaama aysan ku habboonayn meelihii loogu talagalay oo ay keenayso dhibaato dhinaca nadaafadda ah, maadaama cudurkii coronavirus uu dalka ka jiro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan. Waan ugu hambalyaynaynaa dowladdu waxyaalaha fara badan ee qabatay dhinaca waddooyinka cusub ay dhisatay. Sidoo kale waddooyinkii hore ee burburay waa inay wax ka qabataa. Waddooyinka kabartoonka ee dhagaxa isagana oo burbur fara badan iyagona ku yimaadeen waa inay dowladdu wax ka qabataa.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, kolley saad la socotaan, meelahan birahan waramada ee loogu talagalay qurxinta magaaladu halis badan bay ku leeyihiin. Ciyaal yararo xataa saryanaya haddii ay dul maraan way gelaysaa. Haddii shiluu ka dhaco, dadku ay ku dul daataan, iyada lafteeda ayaa dhibaato ka halkay wax ka badbaadin lahayd. Marka innagoo wax badbaadiya isleh oo bilicdii hagaajiya, haddana inaan dhibaato kale sii abuurna maaha. Waxa iyana xusid mudan meelaha drainage-ka ee aan daboolayn oo habeenkii hooyada ama qofka weyn uu mar kasta ku dhaco, jabitaan fara badan ka soo gaadha dadka. Liability-gana dee kolley dowladda hoosiyo ciddii lahayd ayaa iska leh. Arrintaasina dhibaato badan bay ku haysaan magaalada, dad badanoo ku cagawaayey baa jira. Iyada lafteedana in macnaha la daboolo aad bay u fiicnaan lahayd, waayo innagoo horumarkii samaynana haddaynu dhibaato shacabkeennu u geysanno aad bay macnaha khatar u tahay. Markaa taa lafteeda in la daboolo ayaa aad u fiican. Waxaa kaloo xusid mudan waddooyinka cobblestoneka. Waxaad ogtihiin kolley dadka qandaraaslayaasha la siinayo inay noqdaan kuwa leh sarraynta aragtida horumarineed ama development contractor waxaa la yidhaha inuu haaday ahayd, laakiin waxaad mooddaa inay qawda maqashi waxnaha u qaban tahay. Waa lagu daadinayaa baashii oo socota oo 2 toddobaadba aan jirin baad arkaysaa iyadoo meesha ka baxday. Waxaa kaloo iyana jirta ween loogu talagalay in isbaalti la saaro cobblestoneka ka weyn ayaa cobblestoneka la saaraya, taasina dhibaata keenaysa, miisaaniyaddiina dowladdii way ka baxaysaa, khasaaray mar walba keenaysaa. Marka hore hantideenna meesha aan gelinayno inaynu ka fikirno weyn, wax sustainabilitygeedu ama jiritaankeedu uu fiicnaaday ayaa muhiima. Taana macnaha dhibaato fara badan baa ka jira. Marka waxaad mooddaa inay qawda maqashi waxnaha u qaban tahay ama iga boobsi ama ka gaadhsiis. Waad ogtihiin hadda ka hor markii hidhaarta la sameynayay waddada jaamacadda, 2 maalmood baa la saaray, wixii ka dambeeyna waad ogtihiin, lacagtiina way baxday, waxqabadkiina meesha uu ka baxay. Hadda laami fiican baa la saaray. Marka cobblestonada ay samaynayso dowladda hoosena sidaasoo kale ayaad mooddaa kontraktarada in lala xisaabtamo oo kontraktarro horumarineed la sameeyo oo qaraabakiil aan lagu siin aad baan u soo jeedin lahaa. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa meelahan bilicda loogu talagalay ee warmaha ciyaalku ku daadanayaan, haddii shildhacana macnaha dadkaba iyagu laynayaan, taa lafteedana in wax laga bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macnaha SRTV inay barnaamijyada noocan oo kale nagala hadasho ee macnaha bulshada iyo ummaddaba wuxu tara. Marka aad baan idiin salaamaya.
Waxaan nahay waddadan ilaa waxaan ku yidhi Araarse, ilaa waxaan ku yidhi waddadan, waddadii hore yaaba jajabtay. Waddadan nolo hagaajiyo, cidhiidhina aan ku qabnaa waddadan. Gol gelinka dambe haddaad timaad meel aad martaba heli maysid. Waddadani sida u jajabtay, waddada gebigeedu ilaa iyo Fooqdheere ilaa Dhaafi Cabdisalaan intaa ka sokaysa laamid uga wada jajabtay. Yaa dakhli baana laga qaadaa, haddana waddooyinkiina looma hagaajinayo. Bulshada dareenkeedu aad bay ugu dhiban yihiin, aad bay uga dhiban yihiin, oo waxay uga dhiban yihiin wadiga arkaya waddada ka leexadaa tiraabaad haadka kala galaysaa, haadka kale. Markaasa waxa laga yaabaa inaad shirba gasho. Waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka in waddooyinkan dambe ee la hagaajinayo ama waddooyinkan hore in laga hagaajiyaan ka codsanaynaa oo naloo cusboonaysiiyo.
Haddaba si aan uga ogaano dadaalada ay xukuumaddu ka wado tayada waddooyinka iyo sidii shacabka magaalada u heli lahaayeen waddooyin wanaagsan, waxaan xafiiskiisa ku booqanay maariye ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga, iyadoona ugu horeyna wax ka weydiinay tayada waddooyinka laga dhisayo magaalada Jigjiga.
Haddii aan in yar ku horeeyo su-aasha, muxuu ahaa waddada waddooyinkan cobblestoneka ayaan sameynay, waa wax jira. Kolley magaalada waddooyin badan baa laga sameeyey muddadan 4 3da sano ee ugu dambeysay. Hadda laamiye aad u badan oo cobblestone ayaa laga fuliyey labadii sano weliba ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey. Laamiyada sanadka la sameeyey cobblestonada waddooyinka aad bay u badan yihiin. Markaan eegno qeybtan, maad garanaysaa, waddooyinka ama inay waddooyinku degaan ama inay waddooyinku dhagaxu, maad garanaysaa, meelo kala kaco, dhibaatada ugu badan ee timaada waxa weeyaan magaaladeena markii hore waxaa jiray waddooyinka waaweyn ee highwayga ay baabuurta waaweyn kala maraan mayna jirin, way nagu yareed. Hal jid keliya hataa jiray oo jidkan maynka ah ee muxuu ahay magaalada dhex mara iyo jidkan kale weyne isaguna, maad garanaysaa, xaggan dhakhtarka iyo xaggan hoos inoo gooya xagga Shaqaal Guure, labadaa laami keliya taa ayaa jirtay. Marka dhibaatada waxaa ugu wacan mar walba wadooyinkii inay baabuurtii waaweyneyd inay maraan baa ayaa timiday, oo jidkii cobblestoneka ahaa ee cusbaaya maanta la sameeyey baabuur weyn oo xamuul ah oo ama sibir wada ama qalab kale wada ama dhagax wada ama wax wada, baabuur weyn oo wax wada ayaa jidkii maraya. Marka jidkii wuxuu u nuglaanayaa jidkii inuu muddo badan sii jiro. Haddii ay wadooyinkan waaweyn ee hadda imika gacanta aan ku hayno haddii ay horay mustaqbalka inoogu dhammaadaanna, howlaha insha Allah inaan xal u gaadhnaan isku dayayna.
Laakiin dhibaatada su-aasha koowaad weydiiseen, dhibaatada koowaad ee keenaysa waddooyinkan maxaa mar walba burburka keenaysa? Waddooyinka cobblestoneka looguma talagalin in ay maraan muxuu ahaa gaadiidkan waaweyn ee xamuulka inay maraan. Innagana inaad aragteen iyo kale mooyaane, inaad meelaha qaarkood soo aragteen baa laga yaabay, baabuurta waaweyn ee Sinotruk ama baabuurtan waaweyn ee isjiidka ayaa mar walba jidkii maraysa. Biro waxaa la sameeyaa marka cobblestoneka la sameeyo, waxaa la sameeyaa bir baa lagu xidhaa, bir weyn oo maad garanaysaa ay xidhaysa jidka. Markaa ama bajaaj ama gaadhiga yar ee caadiga ah ee liftiga ah ee maad garanaysaa ee shacabku wataan inay maraan mooyaane, looguma talagalin baabuurta waaweyn taraakarada ama baabuurta waaweyn ee sinooga ama baabuurta waaweyn inay maraan looguma talagalin. Marka dhibaatada ugu badan ee naga haysata waxa weeyaan dadkeena bulshadu inta badan waxa ay dowladdu samayso uma haystaan wax maad garanaysaa iyagu leeyihiin uma haystaan. Maxaa iga galay dowladdaa samayn baa mar walba la odhanaya. Marka bulshada in ay waxaa loo sameynaya wadooyinka waa bulshadeenna, waa gaadiidleydeenna, in ay ka waantoobaan wadooyinkan waaweyn ee muxuu ahaayey ay jidadka yararee loogu talagalay inay ama bajaajta marto ama gaadhiga yarar caadiga ay maraan, inay baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, gaadhi waxaad xitaa maraya dhib ma keenayso, laakiin gaadhigii oo raran oo xamuul wada ayaa jidkii maraya. Isla markaa dhibkii jidkii wax ka dhacay in dhagaxaasi uu burburo ama uu dhagaxaasi dega ayaa dhacaysa. Baabuur waaweyn waxaad arkaysaa waddadii dhex taagan oo jidkii yar cobblestoneka iska dhex taagtaagan ama isagoo raran lagu dhex dejinayo. Marka dhibaatadaasa ugu wacan dhibaatada ugu badan ee maad garanaysaa ee muxuu ahaye keenaysa. Laakiin mustaqbalka xal inaan ka gaadhnaan isku daynaa. Hadda labadan waddo waa lagu yar kala nastay. Waddadii jidkii weynaa laamidii ay yardegaan sameynay, baabuur waaweyn baa durba marta. Marka baabuurtii jidkii cobblestonada marayay ama meel yar isgoysyada marayay waa laga nastay oo jidkan mayinka marka waddadiis xidha. Hadda imika dee haddaad imika saacaddan baxdo, berigii hore baabuur gaadiidku nagu yaraa, laakiin hadda imika sanadadan sanad ka sii dambeeya, 10-ka sane ugu dambeysay, weliba 40 sane ugu sii dambeysay ama 3 sane ugu sii dambeysay, gaadiidkan uu kasii badanayaa magaalada. Oo waxa weeyaan gaadiidka yararee baajaajta la yidhaahdo, gaadiidkan foorsida, gaadiidkii caadiga ah ee shacabka caadiga ahay wateen ee maad garanaysaa ee ahaa liftiga ah ee gaadiidka yarar caadiga shacabku ay ganacsi dadka caadiga iyo gilliga iska wataan iyo kuwii dowladda, intaas markaas ku timaado jidadka way xidhmayaan. Then marka dhibaatadaasaa ugu wacan dhibaatada maad garanaysaa keenaysa cobblestonadu inay mar walba jajabaan. Laakiin waxaan hadda waxaa sanad walba waxaan qorsheynaa cobblestonada inaan dayactirno. Inaad aragteen iyo kale mooyaane, hadda qabaleega afraad cobblestone kii hore gebigiisuba waa la hagaajinayaa ama waa la habeynaya gebigiisa, wata la wada saaray, waad aragteen mar malanaya, dib baa loo dhisayaa gebigiisiba. Marka dhisitaankii waan dhisaynaa, laakiin shacabkeeniina inay maad garanaysaa iyaguna ay dareemaan hantidan la dhisayo, waxa dowladdu hantida ay ku bixinayso. Isbeddelku muddadaa yar u jiray, hantida shacabka waxaa loogu talagalay in jid ay helaan, oy biyo helaan, oy layr helaan. Jidka ay helayaan haddii uu ninku jabiyu yidhahdo dowladdaa samaynaysa, dee dowladdii miisaaniyad bay ku bixinaysaa inaad adiguna shacab ahaan aad qaybtaada ka qayb qaadatood ama ilaaliso ama aad maad garanaysaa wixii aad ku darsan karaysa aad ku darsato. Waad midda aan shacabka ugu baaqayo, waana maad garanaysaa insha Allah mustaqbalkana kolley xal baan ka gaari doonaa. Tan birta lagu xidhayo laba laba weeyaan. Mid marka hore iskaash jid yaraan bay naga jirtay innaga magaaladeena, caadi ahaanteeduba jid yaraan baa jirtay oo jidadka wadooyinka aad bay noogu yaraayeen. Inta ugu badan waxaa noogu badnaa waxay ahayd waa cobblestone buu ahaa waxyaabaha ugu badan ee maad garanaysaa la qabanayay sanadadii hore. Marka birtan marka lagu xidho maalinkii waad ilaalin kartaa ama shacabkaaba kaa celin kara ama cid kastaa ilaalin karta. Habeenkii baabuur xoog u socda ama baabuur weyn oo raran subax birtoo jaban baad u iman. Midna iskaashatooyinka ayaa inta badan maad garanaysaa waxaan siinaa dad iskaashatooyinka, waxaan siinaa dad shacab ahoo shaqaabuuraan u siinaa jira oo dadkaasi maad garanaysaa way kala jiraan. Hadda wadooyinka tusaale haddii sheegayso waddo cusub oo ama jajabtay ama waxaad arkaysaa muxuu ahaayey markaaba dee si yar noqotay, intooda badan ma xumaadaan oo cobblestonadii sanadkii hore la sameeyey badankoodu 100% waa cobblestone fiican oo weliba aan laga baaraandegay oo muxuu ahaayey si fiican loo sameeyey. Laakiin haddana 100% dee wax walba ma hagaagi karo. Boqolkiiba hadduu kuu hagaago, boqolkiiba hadduu 70 kuu hagaago, dee 30-ka kale wax xumaada la waayi maayo.
Marka waxyaaba iska jira dee, iskaashatooyinkii markay madgaranaysaa 100 intaasoo iskaashato markay waddo fiican sameeyaan, xabad iskaashato waddadooda xumaato way dhici kartaa. Marka laba arrimood way keeni karaan. Xilliyada qaarkood waxaa dhacaa mashruuciyo socda inuu ama roob du'o ama wax dhacaan ama cillad kale ay ku timaado. Marka cilladda ninkii oo shaqadii ku jira oo meel fiican marnaya ama gebagebe ku jira ama waddadii ku dhex jira, roob baa ku di'i ama waxbaa ku iman. Marka waxyaabahaas inta badan madgarasa ayuu dhulkuna qoonsanaya. Dhulkeenna inta badan dhul waxa weeyaan lowland yaho, dhul degan weeyaan ama dhul caramadowa weeyaan. Meelaha ugu badan ee madgaranaysa magaaladeenu ay degan tahay oo magaalada imika qaybtaa kore Garab Case iyo qaybtan kore madgaranaysa korka madaxtooyada iyo dhinacan kore muxuu ahaayey qabaleega 17aad iyo 19aad iyo qaybta yar taagga ku taagan iyo halkan aan joogna isku mid maaha. Elevationka magaaladu way kala sarreysaa. Marka kala sarreynta ay kala sarreyso, qaybtani waa dhul hoose oo madgaranaysa dhul magaalada waxay ahaan jirtay dhul beeraley ahaan jirtay ama dhul caramadow ahoo degan buu ahaan jiray. Marka taa laftigeeda climate change-ga ama cimilada laftigoodii baa keenayo. Dhulkii maadaama dhul ahaa dhul iska madgaranaysa, isaga laftigiisu wuxuu keeni karaa loose buu keeni karaayo. Wadadii oo la sameeyey oo laga shaqeeyey ayaa cimilada markay madgaranaysa isbedelayaan dhulkii waxbaa ku iman kara ama wadadii inay si noqoto ama ay meeshaas ay wax ku dhacaan. Laakiin inta badan 100% wadooyinka o dhan ma xumaadaan. Hal hal wada oo xumaatay waa la arka. Haddii 100 projecti la qabto ama 50 projecti la qabto, dee 10 shan wax way xumaan karaan. Laakiin 100% mashruucii mashaariicdii la qabtay way wada xumaadaan lama odhan karo. Waa waxyaabahan ku guuleysanay wahayd inta badan sanadka muxuu ahay sanadkii 2012kii iyo 2013kii wadooyinkii aan qabanay wadooyinka ugu tayada badan bay ahaayeen, waana cobblestonadii ugu badnaa bay ahaayeen ama wadooyinkii ugu badnaa aan qabanay bay ahaayeen. Laakiin haddana 100% laga waayi maayo, dee xabad wax yaroo wax ka xumaadeen laga waayi maayo. Inahaa yaree wax si ka noqdaanna waan saxaynaa, waan hagaajinaynaa. Waxa ciladaha aad soo aragteen waa waxaan idinla ognahay, waan annaguba waan aragnay waan, laakiin waxaan dayactirkeedii ku jirna. Wadooyin badan oo hadda dayactirayna jirta. Taa birtana inta badan boqolkiiba dee birti la wada xidhi kari maayo, oo waxa weeyaan birihii markii hore lagu xidhay waddadii inay shaqaysaa loogu talagalay. Waddadii markay shaqayso adeeg waddada waxaa loo sameynaya inay adeeg bixiso. Adeegii ay bixinaysay dee gurigaa ay waddadan laga hor sameeyey waxaa laga yaabaa inuu guri gaari weyn hor inuu degan yahay. Ninka hadda gurigi laga goyn maayo, laakiin haddana inuu isagana uu waddadii ilaaliyo oo qaybtiisiisna la yimaado oo ilaalinta waddadii inuu la yimaado isagana waa mid looga baahan yahay. Sanad walba waxaa ku jira hadda labadii kun iyo ka soo bilow 12kii, 2013kii, 2012, 11kii iyo 12kii iyo 13ka hadda ku jirno. Intaba kolley waxaan sanad kasta waxaan qorsheynaa muxuu ahaa waxaan qorsheynaa muxuu ahaa waxaan qorsheynaa sanad kasta muxuu ahaa inaan waddada inaan dayactirno, dayactir inaan samayno waddooyinka. Marka dayactirka waddooyinkaan samaynayno waxaa muxuu ahaayey waxaa hadda sanadka way socdaa. Waddooyin waxaa jira cobblestonada, waddooyin aan dayactirayno. Sanadkii horena meelo badan oo dayactirnay baa jira oo muxuu ahaayey meelihii dhagaxu furtay in dib loogu celiyo, meelihii maad garanaysaa drainagada xidhmay in la furo. Sanadkan qorshaha wuu ku jiraa. Weliba sanadka inta badan cobblestone cusub ma samaynayno. Oo sanadka waxyaabaha maad garanaysaa aan cabinet ahaan waxaan ku aansanay maayarka magaalada Jigjiga, maareeyaha iyo cabinetka magaalada Jigjiga. Sanadka waxaan ka fadhiisanay magaalada Jigjiga ma wada cobblestone baan ka dhigaynaa? Maya, waa in laami aan ku darno. Hadda anagu magaalo ahaan waxaan qaadanay cobblestonadii sanadadii hore aan samaynay in maintenance lagu sameeyo oo la dayactiro. Hadda dumintoodii iyo hadda markii ka sheekeynayay magdhowgoodii waxay dhamaystireen. Shan hore iyo shan dambe, 10 wado ayaa dhammaan doona insha Allah haddii yareedo sanadkan gudihiisa ama sanadka maad garanaysaa gudihiisa dhammaan doona 2013ka. 10 wado inay magaalada dhammaadaan oo ilaa maad garanaysaa 2014ka 10kaa wado inay iyagoo wax yar unay ka dhimayn ama ay dhammaadeen ayaan rajaynaynaa inay dhammaadeen. Wadooyin kale oo badanna way soo socdaan oo intan maad garanaysaa waa inta regionka ama dowlad deegaanka Soomaalidu uu qabtay mega projectigii maad garanaysaa federaalka, kaalintii federaalka oo iyaguna maad garanaysaa hadda hal laamiyo waxay noo samaynayaan laamidii weyn, jidka weyn ee soddonka mega projectiga weyn. Dowladduna hadda waxay maad garanaysaa ay kabinetka magaala heer deegaana hadda ay diyaar leeyihiin magaalo ahaan afar wadan annagu qabsanay inay iyaguna ay maad garanaysaa ay iyaguna na kabaan oy maad garanaysaa wadooyin kale iyaguna ay maad garanaysaa ay insha Allah ay maad garanaysaa ay leeyihiin. Laakiin annagu kaalinta annagaa la nimidnay, kaalinteedu waa la nimidnay. Dowladduna hadda waxay diyaar noola tahay iyaduna inay maad garanaysaa inay inta qaybtii heer deegaan inay nagu caawiso.
Magaalo ahaan wixii maad garanaysaa ee magaalooyin kale loogu talagalay qaybteeda percentigoodina iyaguna ay bixiyaanba, iyaguna ayay diyaar iyaguna ay xukuumadduna u tahay. Marka dhammaan shacabka waxaan ku boorin lahaa, waxa horumarka loo sameynaya waa shacab, waxaa loo ordaya waa shacab. Shacabkuna inay kaalintooda qabtaan oy garab istaagaan dowladda, ilaashadaanna hantida loo sameynayo ama asadka loo sameynayo inay ilaashadaan, ayna odhan maxaa iga galay, dowladdaa samayn doonte. Ninku intuu muus magaalada ku tuuro odhan dowladda hoosaa qaadi, intuu bac meel ku tuuro odhan dowladda hoosaa qaadi. Dee dowladda hoose waa adiga, dowlad hoose, dowladda hoose waa adiga iyo anigoo isku tagno unbaa dowlad hoose ah. Marka intaynaasi markaan isku tagno ayaan wax wada qaban karnaa, laakiin keligay wax ma qaban karo haddaadan i garab istaagin oo inta aan qabanaya adna aadan ka sii xumaynaya aadan iga hor dhaqaajinin, dee waxba ma qabsan. Marka qacmada jir bay wax ku qabtaane, shacabka waxaan rabnaa inaan qacmaha is qabsanno, aan hore wada soconnaan rabnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii magaalooyinka ee toddobaadkan. Toddobaadka dambe hadduu Allaha awoodda lenoo ogolaado, barnaamijka magaalooyinka waxaan ku soo qaadan doonaa leydharka waddooyinka magaalada Jigjiga, taasi oo shacabkana codsanayaan in wax laga qabto mugdiga waddooyinkan. Toddobaadkanna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.